Xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu soo bandhigay gaari uu iska leeyahay sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo gaarigiisa waxyaabaha qarxa loogu soo xiray islamarkaana la doonayay in isaga lagu qaarijiyo, waxaana ka hortagay ciidamada xoogga dalka. Goobta gaarigan lagu soo bandhigay waxaa ku sugnaa abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiil kale. Ciidamada sida gaarka ugu tababaran fashilinta iyo ka hortagga qaraxyada ayaa ku guulaystay inay qaraxa gaariga ka furaan isagoo aan haba yaraatee waxyeelo geysan, iyagoo adeegsanaya qalab casriya. Intaasi kadib waxaa goobta warbaahinta qaranka loogu soo bandhigay gaarigii oo bad qaba iyo qaraxii oo laga furay iyo sidoo kale telefoon nooca gacanta ah oo la doonayay in lagu qarxiyo. Abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cabdirasaaq Khaliif Cilmi oo warbaahinta qaranka kula hadlay goobta gaariga lagu soo bandhigay ayaa ka hadlay qaabka ay ciidamada ammaanka ay qaraxan u fashiliyeen.
Saakay halkii saac iyo 25 daqiiqo subaxnimo ayaa sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo u socday shaqadiisii caadiga ahaa, watayna gaarigan hadda dhinaceenna ka muuqda, ayaa gaariga hoostiisa waxaa loogu soo xiray oo kooxdii gumaadka ummadda Soomaaliyeed ee Ugus ay ku soo xireen qarax gaarigaas, ayagoo ugu talagalay inuu gaarigu xarunta gaashaandhigga ay wax ku yeeleeyaan. Laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka military bolisi militare oo loo tababaray inay ka hortagaan iyo la dagaalanka argagixisada iyo dhagarta iyo khiyaamada kooxda Ugus, ayaa si fudud u ogaaday, gacantana ugu dhigay. Wax khasaare ah oo ay geysatay male. Waxaa isla markiiba ayaguna sidoo kale nagala qayb qaatay oo gurmud noogu yimid ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo gacan ka geystay furitaankii qaraxa baabuurka. Qaraxii sidaad aragteen miinadii ku xirayd waa midda xagga aad ku soo aragteen.
Sidoo kale abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay sii laba jibaaraan garab istaagga hay'adaha ammaanka ee dalka si looga hortago dhagarta kooxdan ay shacabka la damacsan yihiin.
Dadka shacabka oo Soomaaliyeed inay ku baraarugaan kooxdaas caadaystay inay dhiiggooda daadiyaan oo ay muxuu ahaa carruurtoodii iyo meelihii lagu ganacsanayay iyo noloshii iyo nalkii iyo horumarkii oo dhan ka soo horjeeda, inay gacan weyn sida hadda ay ula shaqaynayaan ciidamada amniga ay laba jibaaraan, gaar ahaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho, muxuu ahaa degmooyinka dadka ku nool magaalada Muqdisho. Waxaanu ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan ciidamada amniga, ciidamada qalabka sida, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kooxda Ugus way og tahay inaysan khasaare u geysan karin, ay khasaare kala kulmayaan. Sidaa darteed shacabka ay taargetka ka dhigteen waa carruurteennii, waa restaurantigii, waa horumarkii, waa nalkii waxay la dagaalamayaan. Sidaa darteed waxaa loo baahanyaa inaad gacmaha isqabsataan, ciidamada aad gacan siisaan, aan iska qabanno wiilasha yaryarka oo la marin habaabiyeyna wixii hanuunsami karaa la soo hanuuniyo oo wax loo sheego.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.